Wasiirkana aan soo jeedinayaa inuu raaligelin ka bixiyo hadalladii uu dheeraadka ahaa ee uu ku daray oo uu ku dareeyey guddoomiyaha guddidaas iyo guddida laftigeeda.
Barbarkayga midig hadda waxaa taagan Xildhibaan Maxamuud Saalax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kana soo jeeda gobolka Sanaag. Xildhibaan, gobolada bariga Somaliland waxaa kasoo yeeraysa qayladhaan dhanka abaaraha ah. Bal arrintaasi maxaad ka warhaysaa?
Xaaladaas aad wax iga weydiisay, dee horta goluhu waa ka jawaabay. Xaaladda abaaraha fadhi gaara buu ka yeeshay, wuxuuna ka soo saaray qaraar lix qodob ah oo ay ku jirto contribution uu ka qayb qaatay goluhu iyo baaqyo kale oo uu hay-adaha iyo xukuumadda iyo cid kasta oo wax ka taraysa shirkadaha waddanka degan uu dhammaan ku socodsiiyey. Waxaanuun ku sii dari lahaa waan doonayaa inaan halkan uga faa'iidaysto in aynu la nimaadno waxyaalaha markan oo kale la sameeyo, marka abaarahanu dhacaan, marka ay baahiyuhu bataan, marka ay oo ay ka mid tahay in Ilaahay loo noqdo. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaquu lafatahna calayhim barakaati min assamaa'i walard. Haddii taqwo iyo Alla kacabsi lama yimaado, barakaadka samadu way soo dhacayaan, marka roobku wuu da'ayaabaa macnaha aayadda laga fahmayaa uu yahay, oo ay ka mid yihiin in istikfaar la yimaado oo haddeeroo kale Ilaahay loo noqdo. Yaa qowmi istakfiruu rabbakum innahu kaana qafaara yursil isamaa calaykum midraara. Roobka waxaa lagu helaa oo ay ka mid yihiin in laysu naxariisto, oo sida xadiisku nabiga uu sheegayo, irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa, kamaa qaala sala Allahu calayhi wasalam, oo ay tahay marka laysu naxariisto ee dadka agoonta, dadka jilicsan, dadka baahan loo naxariisto inuu roobku soo daayo. Waxaan markaa uun ku xoojin lahaa intaa inaynu samayno sunnaha iyo waddooyinkaasi. Walan tajida lisunnatillaahi tabdiila. Sunnooyinka Ilaahay haddii la maro oo waddooyinka ay loogu talagalay waxaan la soo maro, Ilaahayna jawaabtii waa xaggiisa waa ka soo degdegaysaa, waa ka imanaysaa. Intaas marka laga yimaado, waxaan kaloo ku sii dari lahaa baaqaas guud waa la jeediyey, waa laga hadlay, waxba uga noqon maayo, laakiin waxaan la hadlayaa dadka gobollada bariga degan, gaar ahaan jiidda gobolka Sanaag iyo Saraar oo uu ku dhacay culays badan oo soo guurta ah. Waxaan u soo jeedinayaa inay dadkaasi dadkaa u yimi ay ilaaliyaan oo dhowraan oo ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan. Sida la ogyahay, dadkaasi dee waa dad soo guurtaa, ma garanayaan ceelasha biyaha, ma garanayaan dhulka, ma garanayaan. Dadkaasi waxaa la ogaa wakhtigan abaartii hadda ka horreysay ee ka dhacday Somaliland waxay gaadheen badda Indiya. Dadka reer Somaliland oo u guureen waxay tageen gobolka Bari, waxay tageen gobolka Nugaal. Tanna waa tiiteedii. Waxaa laga soo guuray Mudug, waxaa laga soo guuray gobollada Puntland, waxaa laga soo guuray meelo kale. Waxaan markaa u soo jeedinayaa dadkaasi inay dadka walaalahooda ee ku soo guuray ay gacan qabtaan oo ay si wanaagsan ula dhaqmaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu roobka inoo soo dedejiyo oo uu roob khayr qaba oo barawaaweyn oo nimcaha uu ina siiyo. Ilaahayna uu caafimaad iyo cimri cibaada ku jirto uu dhammaanteenba dadka muslimiintaa uu siiyo. Intaas baan maaragtay soo jeedinaya. Arrinkaasi golaha uu yimi maalintii doraad ahayd wuxuu ahaa soo jeedin ay soo jeediyeen golaha guddida u qaybsan khayraadka. Waana arrin iska caadiya oo guddiyada hawlihii ay qaban jireen ama hawlahooda ayay guddidu wataan. Hawsha guddida unbayna ka mid tahay inay u yeedhaan. Goloweynuhuna wuu u yeedhi karaa mas-uuliyiinta dowladda, guddiduna way u yeedhi kartaa. Waana wax iska caadiya oo shaqooyinka ay qabtaan guddiyada goluhu ay ka mid tahay inay u yeedhaan oo wareystaan oo ay wax ka weydiiyaan xilka, waajibaadka iyo shaqooyinka ay u hayaan dowladda, madaxda dowladda ee kala duduwani. Waxaan un tilmaami lahaa qadiyaddaasi inaanay ku saabsanayn oo aan loo arag inay tahay superiority inferiority laysku leeyahay oo cidi cid ku leedahay oo ama cidi cid kaga sarrayso ama cidi cid ay ku maamusho. Waa shaqadii qaranka ee la wada hayey, waa shaqadii qaranka oo dabadeedna tahay in laysaga yimaado oo layska waraysto oo dabadeedna si fiican loo guto. Qadiyaddaasi waxay muhiim u tahay ka loo yeedhayana waa inaanu u arag cid la dhomadgaraynayo ama la xukumayo ama loo yeedhayo. Ka u yeedhayaana waa inaanu u arag inuu ka maqaam sarreeyo ama uu ka mudan yahay, waayo labada gole wada shaqayntoodu waxay ku xidhan tahay ama waxay wanaajinaysaa shaqada loo hayo Dowladda iyo qaranka loo hayo ee loo qabanayo. Haddii wada shaqayntaasu meesha ka baxdana, waxaad moodaa inay meesha ka baxayso wixii ummaddan loo qaban lahaa. Haddii ay maroodiyadu cartamaan, waxa baabaa dhirta iyo cayayaanka. Haddii labada gole ay murankooda iyo isqabshadooda iyo iman maayo, waa imanaya, waa samaynaya, ma samaynayo ay meesha soo gasho, waxaad mooddaa inay meesha aanay arrinkaasi waxa ku xumaanaya ay shaqadii qaranka loo hayay tahay, ee aanay qofna halkan aanu iman shaqo uu isagu leeyahay ee uu yimi shaqo qaran, taasuna ay shaqadii qaranka. Arrinka labaad ee aan isagana baraarujin lahaa waxa weeye, maadaama aynu nahay dad mas'uuliyiina oo qaranka xil weyn u haya, waxay la tahay arrinka daruuriga waxa weeye inay wada shaqaynteena wanaagsanaato. Qaabka hadda ay guddidu u soo gudbisay waa qaabkii caadiga ahaa, waa qaabkii xeer hoosaadka waafaqsanaa. Waxa weeye guddidu marka ay u yeedho ee uu u iman waayo, oo weliba ay waqti siiyeen, mar laba saddex ay siiyeen mas'uulka ay u yeedheen iyo mas'uuliyiinta kale ay u yeedheen, waxa weeye inay golaha u soo gudbiyaan sida xeer hoosaad ku dhigayo. Waxaan anigu ra'yiyeyn lahaa meelaha qaarkood waxay u baahan yihiin marka shaqooyin la qabto waxa qoran in lagu daro fikrad maamul oo cidda markaa hawshaasi gacanta ku haysa ay tahay inay ku daraan ama ay ku kabaan oo ay ku hagaajiyaan shaqada iyo waxyaalaha qoran ee la hayo. Waxaa aniga ila qurux badnaan lahayd in markii guddida uu u soo gudbiyey, shirguddoonka ay u soo gudbiyeen, inay mas'uulkaasi iman waaye oo uu hor iman waaye guddida, in madaxweynaha ayaa wuxuu boos u yahay ama uu hay'adda xukuumadda isagaa ugu sarreeya, waana mas'uulka guud ee qaranka oo isagaa saddexda goleba u ah oday madaxweynuhu. Markaa ninkaa ka tirsan xukuumadda ama ka tirsan wasiirka ama wasiirada ka tirsan xukuumaddiisu in lagu wargeliyo inuu madaxweynuhu ku soo celiyo xayndaabka wada shaqaynta, oo ay shirguddoonku warqad u qoraan ay kaga codsanayaan madaxweynaha in labadaa mas'uul ama mas'uulkaasi uu xumeeyey ama uu ka gaabiyey wada shaqayntii uu golaha la lahaa, dabadeedna uu ku soo celiyaan golaha oo uu ku soo celiyaan wada shaqayntii, uu ku soo celiyo ninkaas wasiirkaasi ama wasiiradaasi ay ku soo celiyaan si ay shaqadiis toos u socoto. Taasina waxaa laga baaqan lahaa in ay muuqato inay jirto isjiidjiidad ama ayaa lagaga baaqan lahaa, waayo qadiyaddaasi waxay dhibaysaa oo ay culays ku tahay wax kasta oo buuqa, wax kasta oo saluuga oo bulshada ka dhexdeeda ama gaadha bulshada. Waxay dhibaysaa damiirka qofka caadiga ah ee u hayey baarlamaanka iyo xukuumaddaba u hayey, labadaba kalsoonida badan ku qabay. Waxay dhibaysaa ama ay culays ku noqonaysaa inuu werwero, inuu yidhaahdo niyo baarlamaankii sidan u ahaa, inuu yidhaahdo xukuumaddii sidan ma wada shaqaynayaan. Waxaan idin siinayaa hal tusaale. Maalin dhaweyd waxaan u baxay, wiig dhaweyd baan waxaan u baxay Burco. Waxaan istaagay controladan Burco iyo Hargeysa u dhexeeya. Dabadeedna nin askari ah ayaa ii yimi. "Xaggaa ka timaadeen?" buu yidhi. Intii aanan u jawaabin ayaa nin kale yidhi, "Miyaad garanayna waa xildhibaanadii mushaharka idin kordhiyey?" Dadku wuu iska jecel yahay libta iyo oo in uu markaas aniguna hadalkii soo galo ku yidhi, "Miyaanan si wanaagsan yeelin oo aanan mushaharkii ciidamada u kordhin?" Ninkii askariga ahaa wuxuu igu yidhi, "Wallaahi maxba adduun iyo macna ma samaynayaan, waxaad haysataan haybaddii qaranka, haybadda qaranka ilaaliya." Wuxuu ka baydhay halkii aan ka filayay inuu ka hadlo, oo ahayd inuu ka hadlo culayskan haysta iyo dhaqaalahiisa iyo duruuftiisan iyo wixii loo taray iyo waxa inuu ka hadlo. Wuu ka baydhay, waayo concernka iyo walaaci uu qabay ma ahayn naftiisa umuu qabin, qaranku u warwarayey askarigaasi. Marka wax kasta oo aynu halkan ka samaynaa waxay saamaynayaan ama ay aad mooddaa inay ku yihiin, waxay saamaynayaan wax kasta quluubta dadka ina soo doortay. Sidaa awgeed baan anoo halkan jaaniskan ka faa'iidaysanaya waxaan xildhibaanada walaalahaya iyo mas'uuliyiinta kale dowladdaba u soo gudbinayaa inay ilaaliyaan, sida aan hore u soo sheegay, damiirka dadka ina soo doortay, inaynu si mas'uuliyada ku jirto uga qayb qaadanno fadhiyadeenna, socodkeenna, joogistaankeenna, muuqashadeenna. Waxaasoo dhamm inay noqdaan wax u danaynaya midnimada, Wuxuu danaynayaa dadnimada, wuxuu danaynayaa mas-uuliyadda inay noqdaan, wuxuu danaynayaa mas-uuliyadda aynu qaranka u hayno oo ay noqdaan wax aynu maanta nidhaahno aanay u muuqan wuxuu qof isku muujinayo inuu shuhro ka helo, inuu cid ku waxeeyo. Waayo haddii aad halkan ka bilowdo inaad cid dhaleecayso markiiba, inaad cid maagto, inaad cid markiiba idigoo aan loo jeedin in aan taa macnaheedu ahayn inaan dowladda la dhaliilin ama aan la dhaliilin mas-uul shaqadiisa ka gaabiyey, waxaad heli kartaa si aad u bandhigi karto oo wanaagsan oo dadkuna fahmi karaan. Shaacirkii Carbeed waa kii hadalkiisii ay ku jirtay: in shita qulta hada misaaju naxli tamdaxu, wain shita qulta daaqiyu sanaabiru madxan wadaman maa jaawasta wasfaha. Markuu malabka ka warramayey buu wuxuu yidhi: waxaad odhan kartaa waa malabkii shinnida oo saafi ah, haddana waxaad odhan kartaa waxa weeye hunqaaca cayayaan. Haddaad ammaanto iyo haddaad caydana maad gefin oo wixii xadkii uu lahaa maad dhaafin. Adigoo dhaliisha sheegaya ayaad waxaad u samayn kartaa macne uu ka la dhaliilayaana sax u arki karo, ka dee wax dhaliilayaana laga qaadan karo. Marka waxaan qabaa inaynu sidaas u dhaqanno, mas-uuliyad ku dhaqanno, aynu saxno wixii naga qaldan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa hay-adaha kale ee dowladduna inay ula shaqeeyaan baarlamaanka sida ay dee xeerka iyo dastuurka iyo nidaamada iyo xeerarka kale waddanku ay dhigayaan.
Shalay waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga, wuxuu sheegay in arrimo siyaasadeed laga leeyahay u yeedhitaankiisa.
Ma odhan karo arrimo siyaasadeed baa laga leeyahay yeedhmada caadiga ah. Wasiirkuna ma hayo shaqo aan wasiirada kale hayn, waxa uun hayaa shaqo ay wasiirada kale hayaan, waxaana ay tahay inuu sida wasiirada kaleba u behave gareeyaan ama ay u dhaqmayaan ama ay baarlamaanka ula macaamilayaan oo ula macaamilo. Aad baan uga xumahay, ma diidayo inuu isdifaaco ama sida isaga iyo wixii soo dhex maray guddida arrimaha gudaha iyo guddoomiyaheeda uu iska difaaco oo yidhaahdo sidaas ahayd iyo sidaas ahayd. Waayo anigu doodaa kama jawaabi karo, ta saxan iyo ta qaldan waa marka la isugu yimaado ee la isweydiiyo. Laakiin waxaan aad wasiirkana aan u soo jeedinayaa inuu raaligelin ka bixiyo hadalladii uu dheeraadka ahaa ee uu ku daray oo uu ku durayey guddoomiyaha guddidaas iyo guddida laftigeeda, oo aan xaqiiqdii aan anigu filayo inaanay ahayn edebka iyo inaanay ku fiicnayn iyo arrimaha maaragtay maamulka iyo ka dhexeeya iyo dee cid shaqo ka dhexaysaba ay isu macaamili, ay isu adeegsan karaan inaanay ku jirin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa intii aan ka dhageystay guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha oo si wanaagsan oo mas-uuliyad ka jirta uga jawaabay hadalka wasiirka, oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo inaanu tilka bitilka aanu kaga jawaabin uu si mas-uuliyad ku jirto uga jawaabay.